Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah casharkan waxaan ku arki doonaa qodobka labaad ee maaragtay functionska shaqooyinka maamulka. Oo qodobkan waxaynu ku arki doonaa waxaa la yidhaahdo organizing ayaynu ku arki doonaa. Organizing waxa weeye waa abaabulid. Marka organizing markaan qeexayno, waxaa lagu qeexaa is the process of bringing together physical, financial and human resources and developing productive relationship among them for achievement of organizational goals. Markii la qeexayo organizing, waxaa lagu qeexaa inay tahay habka la isugu keenayo, maxaa la yihahdaa, physical, financial and human resource, qalabkii wixii lagu shaqaynayay iyo dadkii iyo khayraadkii wixii hanti lahayay hal meel la isugu keenayo, loona diyaarinayo qaabka u wada shaqayn lahaayeen si oo ama looga faa'iidaysan lahaa si loo gaaro yoolashii companyga si loo gaaro. Marka Henry Fayol, markii according to Henry Fayol, organizingka wuxuu u bixiyey ama to organize a business, si loo organize gareeyo business, is to provide it with everything useful or it is function. Macnaha waa in organizationka wax walba oo useful, muhiim u ah organizationkaas, in la isugu keeno si markaa loo gaaro guusha organizationka. Marka raw materialka bay noqon kartaa alaabtii cayriinka ahayd. Alaabta raw materialka waxaa loo yaqaanaa wixii aad soo qaadanaysa saa wax uga sii samaysay, adeeg aad uga samaysay. Tusaale ahaan, aniga waxaan soo gataa alwaaxyo, waa shiidaa, waxbaan ka soo saaraa. Marka raw materialka alwaaxyadaas oo kale ayaa ay noqonaya. Maybe alwaaxyadaas book baan ka soo saaraa. Marka raw material buu yahay, toolskii, capitalkii, dadkii, waxaasoo dhan marka in la helo si maaragtay guusha loo gaaro. Wahaga organizing markii laga hadlayo ama organizing as a process involves, organizingka process ahaan shaxdan soo socota ayuu ka kooban yahay oo dhowrka qodoba. Number one, identification of activities. Shaqooyinka sideeda markii lagu dhaho shaqa organize gare ama shirkad timid, waa in maaragtay already shirkadda hadday jirtayna dee way jirtay oo already waa organize garaysanta laga yaabaa, just waa ka shaqaynaysaa. Haddaysan organize garaysnayn, dee waa organize garaynaysaa. Shaqa cusub baa daarta organize garayn kartaa haddii lagu dhiibo. Marka number one waxa waaye identification of activity, shaqooyinkii inaad baratid, activitieska inaad qiimaysid. Shaqadaasaa jirta, waaxdaas waxbay gadaa, waaga waxbay soo gadaa, kuwaas waxbay xayeysiiyaan, kuwaas waxbay cilo saaraan. Marka waxaa ku kala muuqnaanaya shaqadii madaxyo madaxyo ayay ku yeelanaysaa. Classification of grouping of activities. Kadib markii shaqooyinkii marka hore waa identify garaysay, markan waa classify garaynaysaa, waa qaybinaysaa, waana group groubeynaysaa. Wixii isleba meel baa isku hoosgeynaysaa. Qof waxaa arkaysay halkana wax ka jara, halkana wax ka jara, hal meel baa isugu geynaysaa, waaxda wax jiridda u bixinaysaa. Assignment of duties. Kadibna qof walba shaqa ayaad maaragtay mas'uuliyad baa saaraysaa. Delegation of authority, qofkii awoodiisii ayaad siinaysaa uu shaqada ku qaban lahaa. And creation of responsibility. Kadibna markaa mas'uuliyad ayaa halkaa ka dhalanaysa. Coordinating authority and responsibility relationship. Markaana qofkiina dee wada isku xidh baad samaynaysaa, mas'uuliyaddii aad saartay iyo maaragtay culayskii qofku uu hayay ayaad maaragtay isku xidhaysaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la organizational chart oo lagu muujiyo tan oo kale. Waxaynu dhihi karnaa vertical chart. Vertical chart oo kale ayaynu isticmaali karnaa ama horizontal chart oo runtii aynu ku arki karno organizationka iyo maaragtay qaabka awoodda loo kala sarreeyo oo kale lagu arki karo. Marka insha Allah casharkan waxaa exercise ku ah inaad ma aragtay aad u qaadatid warqadii qalin, design garaysid organizational chart. Bal organization wuxuun abuuro ama shirkada ka shaqaysid ama shirkad saaxiibka ka shaqeeyo, balse u kala sarreyso isku day bal inaad maaragtay aad samaysid organizational chart of communication, bal inaad sawirto isku day. Mahadsanid.